Sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si ballaadhan looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana xuska munaasabada awgeed ciidanka booliska gobolka Togdheer kusoo bandhigeen gaadaciyaar iyo dhoolatus ay ku sameynayeen wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Burco, kuwaasoo ku gaashaaman dhammaanba qalabka ciidanka booliska. Sidoo kale waxaa xuskaasi ka qayb qaadanayay kooxda kubadda cagta ee Goodir. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Maxamed Faarax Nuur, isagoona u hambaliyeeyey dhammaan ciidanka booliska Somaliland, isagoona ka waramay tirada shilalka kala duwan ee gaadiidka, dilalka iyo sidoo kale la dagaalanka mukhaadaraadka gobolka Togdheer.
Dembiyada dhacay waxa weeye 3367 dembi wey. Waa gobolka Togdheer baan ka hadlayaa. Waxaa la xukumay 1234, garsugo waxa ah 173. Si fudud loo dhameeyey 1620 wey. Xagga dilka waxa muxuu ahaa dil 20 kiis, 9 waa la xukumay, garsugo waxa ah 9. Kufsiga waa 75, 29 baa la xukumay, 15 ayaa garsugo ah. Waxaa caddaan waayey 24, 7 way socotaa, muxuu ahaa kiiskii wuu socdaa. Okay, khamri 193 kiis ayaa la qabtay khamriga, 145 ayaa xukuman, garsuga waa 29. Waxa lagu waayey maaragtay waxa weeye 15, caddayntii baa lagu waayey 15, afarna way socotaa, kiiskii wuu socdaa. Ilmo la tuuray waxa weeye hal. Xashiishad wey gobolkan hadda iminka xagga mukhadaraadka marka la yidhaahdo, waxaan aaminsanahay inuu gobolka ugu iminka mukhadaraad yar inuu yahay gobolku.
Taliyaasha ciidamada qaranka asluubta ayaa iyaguna dhankooda hambalyo u diray dhammaan ciidamada booliska iyo caruurtooda iyo welibana xaasaskooda.
Dhammaan waxaan idiin rajaynayaa sanadgurada sanadguradeeda in Ilaahay nabadgeliyo iyo caafimaad iyo barwaaqo idinku gaadhsiiyo, dhammaan Ilahay nagu wada gaadhsiiyo.
Ciidamada booliiska waxaan leeyahay sanad guro wacan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ilaahay haynagu gaadhsiiyo sanad guuradan sanad guuradeeda kale bashbash iyo barwaaqo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, maayirka degmada Burco, barasaabka gobolka Togdheer ayaa dhankooda hambalyo iyo bogaadin u diray ciidanka booliska Somaliland munaasabada sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay asaaska ciidanka booliska awgeed, waxayna ku tilmaameen ciidanka booliska naftood hurayaal qaranka si hagar la-aan ugu shaqeeya.
Waxaan aaminsanahay duruufihii laga soo gudbay iyo xaaladihii adkaa ay booliisku ku soo shaqeeyeen inay ku soo shaqeeyeen xaalad dhab ah oo waddaniyadeed oo ka turjumaysa akhlaaqdii ciidannimo ee la soo baray, oo ka turjumaysa rabitaanka dhabta ah ee bulshadeenna iyo shacabkeennu ay hiigsanayaan.
Waxaan farxadda la qaybsanaynaa una hambalyaynaynaa ciidanka bilayska ee Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay abaalkiinna ma gudi karne ee ha ka dhiga janno, caafimaad, cimri dheer iyo cibaado suban Ilaahay ka dhigo.
Way iska seexdaan, qaadka way jecel yihiin, way iska qayilaan, way iska safraan, laakiin aad uma dareensana in cidi ilaalinayso aan seexanin. Dhaxani hadday jirto, subaxii biyaha la diirsado, cid habeenkii oo dhan soo jeeday inay jirto. Haddii cidi ay iska nabad ahaan iskaga hurudo aanay ogeyn waxa dhacay, in dhibaato iyo dil dhacday iyo kufsi dhacday, cid u heegana oo shidaalkoodu u buuxo oo raadaarkoodu aanu bakhtiyin in ay jirto.
Ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa laga dareemayaa isbeddel xoogan hadday noqoto xagga baabuurta iyo qalabka ciidanka intii loo magacaabay jananka ciidanka booliska, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Janno Gale. Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.